Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahay bah wanaagsan. Waa 18-ka bisha labaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada warbixin degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama habdheedadii markaas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa xogo aad iyo aad u muhiima, kuwaas oo weliba sida tooska ah noo soo gaadhaya. Waxaana ka mid ah saraakiil ka tirsan saraakiisha ugu sarsareysa ururka Daacish, qaybo ka mid ah ayaa iyaguna isa soo dhiibay. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa. Tiradoodu waa imisa? Halkay ayay isu soo dhiibeen? Hawshan inay isa soo dhiibaanse yaa ka dambeeyey? Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado garaadada SSC Khaatumo, gaar ahaan garaadka guud ee isla garaadada SSC Khaatumo, xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku dhawaaqay in si dhaba oo toosa loo garab istaago ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, kuwaas oo weliba ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Muuqaal iyo warbixin dheeriya ayaan idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waa ta ugu cajiibsan. Waxa ay ku saabsan tahay, ugu dambeyn waxaa la iclaamiyey xilliga uu furmi doono kalfadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka dhinaca kalena baqdin fara badani ay soo wajahday Villa Soomaaliya ama madaxda sare sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Bal iyadana xog muhiim ah oo idinkan idinka qarsoon ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si cisi iyo sharaf iyo karaamale idinka codsanaya, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana watacaalana waxaynu ka baranaa inta dhimatayno Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkoodan macsilahayn Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aynu ka horeyno dhankaas iyo magaalada Boosaaso, waxaa si toosa isu soo dhiibay laba sarkaal oo ka tirsan saraakiisha ururka Daacish. Haddaba waxaan rabaa xogtii u dambeysay inaan idinla wadaago iyo weliba qaabka iyo sida ay isu soo dhiibeenba. Ciidamada dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay laba nin oo ajaaniba, kuwaas oo weliba ka tirsan firxadka kooxda ururka Daacish, kuwaas oo weliba kasoo kala jeeda, halka hal nini uu kasoo jeeda Morocco, ka kalena uu weliba kasoo jeedo dowladda dalka Kenya, ayaa isku soo dhiibay ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan deegaanka Bacaad ee degmada Boosaaso. Labada nin ayaa ka mid ahaa nimankii la socday ninkii kal hore ee Marookaanka ahaa, kaas oo weliba ay shacabku ku qabteen magaalada Boosaaso, ugu dambeynna u noqday sarkaal sare oo ka tirsan isla ururka Daacish. Ciidamada ammaanka ee dowladda Puntland ayaa labada nin hadda keenay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ila wareedyo amni oo lagu kalsoonaan karo ayaa noo xaqiijiyey in kooxa kalena ay ku dhumaalaysanayaan inta u dhaxaysa magaalada Boosaaso iyo weliba deegaanada Buro. Runtii labada nin waxay ka tirsan yihiin, waa marka koowaade, ururka Daacish, kuwaas oo weliba ciidamada daraawiishta dowladda Puntland kula dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Labada nin ayaa ka mid ahaa xulafo ama guruub ay ku jireen ninkii Marookaanka ahaa ee kala hore lagu qabtay isla magaalada Boosaaso, kaas oo ay weliba shacabku qabteen, welibana jeebkiisa laga helay lacag $10,000 oo weliba lacagta doolarka Maraykanka, kadibna loo qaybiyey dadkii soo qabtay ee gacanta ku dhigay. 10kii kunba iyaga ayaa loo qaybiyey oo farta laga saaray. Haddaba labada nin ayaa ka tirsanaa gruubkaas, midi waa Moroccan, halka ka kalena uu yahay Kenyan. Waxaa cajiib ah oo arinta lala yaaban yahay ay tahay, ajaanibtii abid ugu tirada badneed ayaa ku sugan halkan. Inta Soomaalidu waaba fara ku tiris, wayba yar yihiinba, waaba la tirin karaa 1 iyo 2 iyo 3 ilaa iyo 10 waaba la gaadhsiin karaa. Laakiinse ajaanibtaas ka dagaalamasa halkaas ama ururka Daacish ee buurahaas ka dagaalamaya, saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo badh iyo nus waa ajnabi, ama Moroccan ha ahaado, ama Tanzaniyan ha ahaado, ama Yamani ha ahaado, ama Kenyan ama Ethiopian ama Oroma, kuu doonaba ha noqdo, waa ajnabi. Mar haddii uusan Soomaali ahayn, waa ajnabi weeye. Soomaalida inta ku jirto wayba yar tahay, halka badankoodna ayba iyagu gudahooda ay laayeen. Isku soo wada duuduub, Firxadkii ayaa meelahaas wareegaya, marbar buurta ayay lug kaga soo degayaan, iyagoo kaba la'aana, iyagoo baalahoofa, iyagoo tacbaana ayaa marba shacabku hal mid iyo labo marba meel laga helaya oo welibana gacanta lagu dhigaya. Arrintaa weliba waxaaba ka sii daran qaybo ka mid ah inay dhaawacyo qabaan, dhaawacyadaas oo weliba ay ka soo gaadheen dagaaladii ay kula dagaalamayeen buuraha Calmiskaad ciidamada Daraawiishta dowladda Puntland. Laamaha ammaanka ayaa had iyo habeen u taagan sidii ay uga hortagi lahaayeen firxadka ka soo cararaya buuraha inaysan soo gelin magaalooyinka, waayo sababtoo ah haddii ay mar magaalooyinka soo galaan way adkaanaysaa sida looga saaro magaalooyinka gudahooda. Waxay sameeyeen baro control, waxaa la kordhiyey laamaha ammaanka, ciidamo dheeriya ayaa meel kasta la dhigay, halka dhinaca kalena shacabku ay kaalin lixaad leh oo weliba cajiiba ay ka qayb qaadanayaan. Haddaba wixii warara ee soo kordha welibana ku saabsan saraakiishaas iyo kuwo kaleba gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudbina haddaba usoo laabano garaadada SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay in la garab istaago ciidamada dowladda Puntland ee weliba ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib aynu si toosa u gudageli doonaa.
Dowladda Puntland dagaalka ay ku jirto ee Soomaaliyeed ha lagu garab istaago. Haddaad tihiin idinkaa madax u ah Geeska Africa, East Africadan idinka shishaysa ilaa Central Africa, dadka jooga ee Soomaaliyeed hiil iyo hooba ha ku garab istaagaan dagaalka ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaaday ee ajnabigu soo qaaday ee dowladda Puntland maanta cid kale oo ku garab taagani ayan jirin. Soomaali haddaynu nahay aynu garab istaagno insha Allahu tacaala.
Kani waa garaadka guud ee garaadada SSC Khaatumo, waana xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uuna si toosa oo cad oo badheedha welibana aan gabasho lahayn u sheegay in si muqadasa loo taageero ciidamada dowladda Puntland, kuwaasoo weliba ka dagaalamaya buuraha Calmiska. Waxaan kale oo aan doonayaa muuqaal kale oo cajiiba isagana inaan idinla wadaago. Bal haddaba inta aynan xogta u sii gudagelin aynu iswada raacsanno muuqaalkan kalena ila daawada.
Buuraha laga hadlaya baryahan oo dhan ee ku yaala Puntland, dhallinyaradeenna ciidamada qalabka sida ee kala
Kanina waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waad wada garanaysaa. Waxa uu ka xishoonayaa inuu afkiisa soo mariyo ciidamada dowladda Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Waxaan filayaa inaad dhegaysateen hadalkiisa. Ciidamada lagu sheegayo ama ciidamada ka dagaalamaya bari, waxa uu ka xishoonayaa, uu ka kibrayaa inuu afkiisa soo mariyo ciidamada dowladda Puntland ee cadowga la dagaalamaya, halka garaadadiina ay carabka ku balballaadhinayaan si loo fahmo. Haddaba xogteenna aynu ku soconno. Haddaba ma rabo in aynu waqtigeenna aynu ku lumino nin dana gooniya iyo weliba ganacsi ku jira. Aynu ku soconno. Garaadada SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay meel kasta oo la joogo in si toosa loola safto ciidamada dowladda Puntland, kuwaasoo weliba ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Waa in hiil iyo hoo iyo haaba, waa in dhammaantood lala garab istaago, wax walbana loo hawl fududeeyo si guushaas iyo dagaalkaas adag ay ku jiraan ay weliba u guulaystaan. Ogsoonow, dhammaan ciidamadan ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad waa ciidamadii halgankii weynaa ee Gooja Cadde lambar 1 ka ahaa, welibana kaalinta lixaad leh ka qaatay. Isku soo wada duuduub, shacab iyo shiikh iyo qof walba waxaa lagu amray qof kastaaba halka u joogo inuu kaga qayb qaato, kii tegi kara, kii dhaqaale bixin kara, kii dhiig shubi kara, inaan loo kala hadhin ayaa lagu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dhammaan shacab weynaha Daarood. Arrinta cajiib kale ayaa ah in madaxdii dowladda federaalk Soomaaliya ee weliba xilka ay ka saarneed inay ka seexdeen, inay wax taraan iska daa, inay ciidamo diraan iska daa, dawooyin ay ku kaalmeynayaan ciidamada, inay dhaawacyada ka faala qaadaan iska daa, waxayba diidan yihiinba oo ay ka warwareegayaan inay magaca Puntland afka ay soo marayaan. Runtii dad fara badan ayaa marka ay maqlaan dowladda Puntland meel baa qacdhahasa, qalbada ayaa qayb ka mid ah jabasa. Ma aqaan waxay u jabaso marka ay maqlaan dowladda Puntland. Talow maxay tahay? Bal commentiga hoose nagula soo wadaag. Warbixinteena u dambaysana waa ta ugu cajiibsan. Waxaa si toosa loogu dhawaaqay xilliga uu furmayo kala fadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taas oo la magacaabay welibana la sheegay 22-ka bisha labaad, waa tanaynu hadda ku jirnay 2025-ka, taasoo weliba ku beegan maalinimo Sabti ah. Waxaynu ogsoonahay in khilaaf xoogani uu soo kala Dhex galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka, halka ay ahayd in kalfadhiga baarlamaanka la furo 6dii bishan aynu ku jirno, maantana 18 ayay maraysaa. Inta casho ee u dhaxaysay waad wada garanaysaa. Khilaaf laysku hayay ayuu weliba u furmi waayey kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu codsaday, welibana Aadan Madoobe uu ka codsaday inuusan 6da bisha uusan furin kalfadhiga baarlamaanka. Mooshin ayaa karkaraya, in ka badan 100 xildhibaan ayaa mooshin keenay, kaas oo la doonaya in xukuumadda Xamse xilka laga xayuubiyo. Haddaba waxaa lagu ballamay 22-ka bisha oo maalin Sabti ah. Talow maxaa dhici doona? Wixii cilmu qayba ee soo socda inagu shaqo kuma lihin, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa og. Laakiinse haddii aynu gaadhno ama aynu naf aynu ku gaadhno, waynu arki doonaa. Waxaanse idin hubaa inay xaaladdu halkii u adkeed ay marayso, welibana khilaafku u sii xogaysanayo, kaasoo weliba u dhexeeya Aadan Madoobe ayaa doonaya in xilka laga qaado Xamse, halka Xasan Sheekh Maxamuudna isaguna uu diidan yahay. Haddaba waxaanu sugnaa halka uu xaal ku dambayn doono. Haddaad nala soo gaadha ilaa dhamaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Talintan ku kulmi doono, fi amaanillah.